Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaashayda qiimaha qadarinta naga mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaynu mar kale ku kulanay barnaamijkeenii Martida Kalsan, oo dabcan toddobaadkan uu nugu marti yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Somaliland. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar maanta bal waxaanu waraysi kula yeelan doonaa stuudioga Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Waraysigaasi waxaanu ku taaban doonaa dhinacyo badan oo ay kamid yihiin xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, maadaama ay muddo 24 sano ah ay markii ay kala soo noqotay dalka Soomaaliya xoriyadeeda ay raadinaysay inay beesha caalamku aqoonsato, iyo weliba horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha, qabiilka iyo qaranka sida loo kala balmaareynayo oo ah arrin aada oo caqabad weyn ugu haysata dalka Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, marka hore baan kuu salaamaya, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay.
Su-aasha ugu horsan jecel inaan ku weydiiya waxay tahay, intaan horta mawduuca u gelin, waxaa timi waan malaya waa markii saddexaad ee aad timaado Somaliland. Saddexdaa jeer aad timi inta badan waxaad kaga bilowdaa inaad jaamacadaha ka khudbadayso, gobolada dalka soo marto adoo khudbada ka jeedinaya inta badan jaamacadaha iyo meelaha bulshooyinka dadku iskugu yimaada. Dadku waxay waxay noocan ama systemka uu wato Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Haye, bal arrintaas haddaad.
Dee jaamacadu waa meesha aqoontu ay fadhido wey. Meel kale oo la tago oo aada aqoon maaragtay laisku weydaarsado oo sidaa u nidaamsan, Maraykanna kuma aqaan, halkanna kuma aqaan. Waa shaqada jaamacadaha ayay tahay in qof oo ra'yi soo bandhigo, la dhegeysto, su-aal la weydiiyo, halkaa lagu hufadeeyo waxay maalintaa taagan ee dadku ay doonayaan in ay falanqeeyaan.
Si wanaagsan.
Waana shaqadaydii weeyey. Doo professor baan 31 sannadood jaamacada ka ahaa Maraykan, 18 sannadood iyo badhnaan ka ahaa dean jaamacadda.
Muddadaa saddexda jeer ee aad timi wadanka ee aad goboladana soo wada martay, bal maxaa kugu yaab badnaa eed professor ku aragta?
Intaan intaa ka jawaabin, laakiin dee dadka intiisa kalena meelo gooniyan kula kulmay. Dadka odayaasha ee dhaqanka haya waanu is aragnay, in yar iyo in ballaadhanba waanu is aragnay oon aada u sheekaysanay in saddexdii goorba. Haweenka madaxdooda waanu anna waan casuumay, iyaguna way casuumeen, waanu sheekaysanay. Dadka gabooyaha waanu sheekaysanay arrimahooga ee daami u badan magaaladan Hargeysa. Dadka baayac mushtariga saaka ugu dambeysay madaxdooda ayaanu is aragnay. Marka jaamicaduhu de waa meesha dadka ugu badan ay kusoo ururi karaan oo dhalinyaradii ku jirta jaamicadaha 1000 qof ay mar qura soo joogsanayaan.
Dadka ay tahay.
Laakiin dadka kale waanu is aragnay si tafaariiqoo maaragtay ayaanu isku aragnay, iyagun kumaan kaliyoobin, laakiin de jaamicadaha xiriir gooniya naga dhexay.
Dadka intaa aad wareysanaysay ee gaargaarka ay u kulmayseen, maxaa kaaga baxay markaad wareysanaysa?
Wax badan baa iga baxay. Dad qable oo wadan dhistay oo hore u socda oo dadaalaya, iyadoo wax badan oo mucaawana ama garab qabashihii aanu adduunyada kale uga iman. Siyaasadda Muqdisho taallaana ay had iyo jeer carqalad ku tahay oo albaabadii ka hor joogto, laakiin qabkaas iyo wadan dhiska iyo deeqsinimo iyo jacayl gooni ah ayaan ku arkay, iyo iyagoo og dee maqaadiirta waaweyn ee hortaalla ee u baahan shaqo in laga qabto hadduu wadankani sii hagaagayo. Waxaad moodaa Somaliland dadka badankiisu inay isku raacsan yihiin inay soo gaadhay meel wax wanaagsan la qabsaday, laakiin aan sidan loo joogi karin. Waa in lasii dhaqaaqaa oo socodka iyo maskaxda iyo qabashada iyo waxaasoo dhan sii kordhiyo. Doorashooyinkaa soo socdaana taasay amba sii hagaajin doonaan amba waxay dhocon doonaan wax dhaawac keeno oo lagu kala daato.
Waayahay, su-aashaan usoo noqona, intaad gobolada maraysay ee muddadaa saddexda jeer aad timi, bal waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad la kulantad wadanka kula kulantay?
Waxaa igu soo horeeyay dee waxa weeye dhalinyarada haraadka ay u qabto waxbarashada, amba iskuullada hooseha ku jiraan amba jaamacadaha ku jiraan, meel walba waa caynkaas. Marka in xabadii iyo xagashadii iyo tooridii iyo dee foolxumadii la dhaafay, dhalinyaradu oy jiha kala qabsadeen oo ah aqoon iyo waxbarasho iyo mustaqbal in la dhiso. Hamada ku jirta iyo haraadka haya iyo maskaxdoodu siday u wanaagsan tahay iyo su-aalaha ay ku weydiinayaan Somaliland dhalinyaradeeda jaamacadaha ku jira iyo iskuullada hooseba, anu waxaan u hayaa xushmad iyo ixtiraam gooniya iyo jacayl gooniya. Taas waa la yaabay.
Waxaa kaloo la yaabay faqri badan baa wadanka yaala oo aada iyo aad ku aad arkayso hadday naagu furan yihiin. Laakiin dee haddaad Hargeysa joogto oo aad baabuur yar wadato oo aad meel yarna dukaan ku haysato amba shaqo yar aad haysato oo aad iska yar qayisho oo inta ku ag joogto aad iskala yar sheekaysato, waxaa ma arkaysa ay aniga sida ii muuqata. Laakiin ballaarka wadankaa Somaliland, coast to coast, dadka caadiga waxaad arkaysaa inay noloshu ku adag tahay. Dhalinyarada shaqa la-aanta hortaalla iyo warwarka ay ka qabaan taa waad arkaysaa. Marka poverty iyo lack of economic opportunities, in la helo fursado dhaqaale lagu raadiyo oo lagu dhiso yaad arkaysaa. Weliba haweenka iyo caruurta ayaa ugu sii liidatay inta indhahaygu ay qabato.
Waayahay, aynu usoo noqon Somaliland. Imika muddo 24 sano ku eg bay joogteen markii 1991-kii ay Soomaaliya xorriyadeedii kala soo noqotay. Intaana waxay u haraadanayd inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi. Aqoon dheer baad u leedahay adigu. Bal Somaliland maxay aqoonsiga intaa raadinayso? Ma markii horaa wax ka khaldameen? Ma qaabkay u raadinaysaa wax ka khaldan yihiin? Muxuu yahay challenge-ga ama caqabada hortaagan?
Qaabkaa qaldan. Ra'yigu waa habboon yahay haddii la goostay in sidaa la yeelo oo wadadaa la maro. Kuwii ugu horreeya sidaa yeela mani. Yugoslavia waxay ahaan jirtay wadan qura dagaalkii dabadeed. Dee maanta waa wadamo kala gooniya, waad arkaysaa, oo aada u kala gooniya. Sudan wadan bay ahaan jirtay qura, dagaalo badan baa ka dhacay, waa la kala baxay. Eritrea, Ethiopia wadan bay ahaan jireen, waa la kala baxay. Iska daa wax kale oo Norway iyo Sweden wadan bay ahaan jireen oo Sweden laga xukumi jiray, waa la kala baxay. Norway wadan xor ayay noqotay. Marka adduunyada way ka dhacday, waanay ka dhici doontaa, iminkana way ka dhacaysaa in sidaas ay timaado. Waxaa jira gobol la yidhaaho, degmo weyn oo la yidhaaho Catalonia oo Spain ka mid ah, oo iminka in muddaaba usoo shaqaynaya inay gooni u baxaan. Scotland waa tii dhowaan laga qaaday aftida inay gooni u baxo. Marka waxna wax Somaliland u gooniyay farta lagu fiiqo ma waa wax adduunyada ka dhacda, iminkana socda, dhici doonana. Dad isku tegeen haddana kala tagaan. Taasi ma waxa weeye qaabka loo doonayo in adduunyadu ay garato jirniinka Somaliland. Aniga siday ila tahay, 23-kaa sannadood ayaa ah mid daciifa oon laga shaqayn, oo de markaa in meelaha inta la yaro marmaro la yidhaaho aqoonsi baan raadinna, ma soconayso. Waxaas waa amateur baa Ingiriiska la yidhaaho, waa halkay carruurta ku ciyaarto kubadda. Hadda waxaad doonaysaa dee inaad tiimamka waaweyn ee World Cupka oo kale tartankeyga ku jira inaad ka qayb noqoto, dee dadkeyga inaad train garayso, coachkii wadaya inaad samayso, xoolihii aad geliso, practicekii, tamriintii la sameeyo, strategygii markaa koobkaa lagu dhalinayay. Dee haddaad doonayso inaad World Cupka qaadato, ya waa inaad samaysataa. Anutaa ma arag 23-kaas sannadood. Marka hawsha ayaan laga soo bixin.
Marka dowlado kala duwan baa Somaliland soo maray oo waxay imika maraysaa madaxweynihii afraad, inkastoo labadii madaxweyne ugu dambeeyey dadka codka shacabka ku yimaadeen. Marka dowladahaasi qaabab kala duwan bay soo wadeen. Marka ma wax leedahay afartaa madaxweyne wadanka soo marayba afartuba qaab khaldan bay u raadiyeen? Dowladan iminka joogtaa iyadu dhinac kale u jeexday.
Hadday kala duwan yihiin, way soo bixi lahayd, natiijad ka duwan baa soo bixi lahayd. 25-kaa sannadood natiijadii waa isku mid. Natiijada weeye waxa markhaatigii. Natiijadana waxaa dhaliya dee socodka sida loo soo galayo, strategiga la dhigtay iyo dadka wada iyo xoolaha la gelinayo, waxaasaa keena natiijada. Wataan kubadda mathalka kuusi, tiimku haddaanu sidaa u dhisnayn oo aanu halkaa sare ka ciyaarayn, dee ma dhalinayo goolka, dee it can't. Marka anigu hawsha qalbiga dee lala kacaya leeyahay dunyadu hana aqoonsato way jirtaa, dad meelaha marmarka yar hadlaana way jiraan, laakiin dad soo qaaday duulimaad dowlad lagu aqoonsado oo adduunyada 200 ee wadan ugu yaraan ee adduunyada ay ku aqoonsadaan intooda badani, dadaalkaa weli maynaan qaban.
Wadahadalla imka socda u socda Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo soo socday, weli aan laakiin halkii aan meel gaadhin. Wadahadalladaasi ma waxaad leedahay markaa iyagu kama mid aha qaabkay wax loo doonayo, sax maaha, mase maxay tahay natiijada?
Wax miisaan le maaha. Wadahadalladaas wax miisaan leh ma aha. Soomaaliyana dadka ka yimaada wasiiro yarbaa waxbaa lasoo dirdiraa, marmar madaxweynaha wadankaasuu yimaadayo la yaraa wada hadlo xaynkaas. Innagana waa sidaas leeg oo wasiira la yaro dirdiraa meelaha, deetan madaxweynaha la tago, arrimo yaroo hoose malaha laga yaaba in lagu heshiiye hawada sida loo wala ilaashanayo iyo maybe xeebta in laga ilaaliyo burcadka iyo caynkaas. Laakiin Somaliland may dhigan Ajandihii ay la tegaysay halkaas anuu de ma aragta haddaana qarsooneyn.
Marka Wadahadalladu waa sax baad leedahay mise qaabka loo
Ajenda. In la wada hadlo walaalaheen Soomaaliya, in la wada hadlo waa important de, waayo waxaan nahay laba wadanoo isku jiray oo iminkana kala baxay. Kolkaa kala baxaa sida loo sifeynayo wax xaqa u noqonayso. Haddii laysku soo noqonayana, taariikhdii hore inay bedelanto, taariikhdii hore ee dadka reer Somaliland la lahaa kursiga xagga dambe iska yar fadhiisto, sacabkana tumo, hambada siyaasadana ha laydin tuuro marmar ilaa caawa socoto. Maanta saaka waxaa la magacaabay wasaarada cusub baa la magacaabay oo 60 ah. Waa dee beene, 60 wasiir maxay tahay? Sad iyo wasiir ku-xigeen waa iska dee waa waxaan jira Somaliland. Sida waxaa la yidhi, ra-iisul wasaare ku-xigeenan xafiis lahayn iyo wasiirka khaarijiga, labadaasaad leedahay. Soo hadda garamaysa. Marka waxaan u jeedaa waxa weeye, wada hadalka in Soomaaliya lala wada hadlaa way habboon tahay, waxbaa iskugu keen jira. Haddii laysku soo noqonayana, dee sida laysku soo noqonaya waa xisaab cusub inay timaado. De inaku marka waxa weeye inaan ajendaheenii dhigano sida aan ku raadsanayna in kala tegidaasu ay u dhowowdo. Haddii laysku soo noqonayo raja ay imanaysana, shuruudaha aan ku xidhayno in banaanka lasoo dhigo waa la maarmaan. Kuwa ma arag anigu.
Marka ajendayaasha ay la tagaan madaxda Somaliland maxaa ka khaldan baad leedahay?
De anu maba arag bade waxay yihiin.
Aqriya marka shirka ay ka soo baxaan inta badan qodobada waa la akhriyaa.
Shir baa tegay, wax yar baa laga soo Waxbaa laga soo saaraa dee, laakiin wax maaha kuu dhaqaajinaya oo soo dhaweynaya halkaad ku socoto. Waxaan ku waa laba ajenda meeshu haddii Somaliland aad ajenda dhiganayso. Mid waxa weeye aqoonsigay in Somaliland ay tahay wadan sidaa u tegey oo socday, markaas sidii Soomaaliya loo kala bixi lahaa, laba wadan oo darisa oo ka wada hadla dee wixii darisku xaqa ay isku leeyihiin, sida Jabuuti oo kale dee yaa soo damaad garanba Ethiopia oo kale. Taasi waa mid, waa priority number one. Sidee lagu helayaa markaa? Taa waa in ajendaheegii la dhiga oo Somaliland ajendaheega ay soo saarto, dadkuna ay og yihiin de, oo dadkana loo sheego. Ila wax laba qof meel inta isku ootaan ka hadlayaan mee, shacabkuna waa kula socda. Taasi waa agenda A. Agenda B na waxa weeye, haddii layskuba soo noqonayo, taasi caqliga ku jirto suurtageli karto, ilaa lama mustaqbalka lama xidhi karaye. Ajendaha aynu la tegayno iyo shuruudaha aynu ku xidhayna waxay yihiin, taana anugu ma arag. Labada ajendaba dee anu ma arkay meel ay yaalaan.
Laakiin halkaad leedahay in qof laba qof meel la galaan waa dowladdaad ujeeda. Marka waxa weeye markii ay madaxweynuhu tallaabadan u qaadayay, baarlamaanku soo hordhigay shacabweynaha Somaliland, dadka reer Somaliland iyagoo isku duuban bay arrintan meel la wada mariyay in Soomaaliya lala hadlo. Laakiin adigu maxaad
Maxaa laga wada hadlaya way su-aashu walaal. Maxaa laga wada hadlaya? Baarlamankii loo sheeg Somaliland baanu is arkaynaayo, Somaliland iyo Soomaaliya sheekaysan la arag. Okay, waa tallaabo wanaagsan. Maxaa laga wada hadlaya? Plan A muxuu yahay? Plan B muxuu yahay? Miyaad og tahay adigu taas? Anoo professor waxaan baarno maan arag. Soo hadda maad gar markaa te haynu aragna dee waa maxay dee plan B A muxuu yahay Somaliland, plan B muxuu yahay, sidee lagu doonaya? Waxaasoo dhan dee in dadku laisla ogaado wey. Wixii dowladda confidential marmar u qarsoonay waa halkeega. Laakiin de annago Maraykan waxaan ku naqaana marka wadanka Maraykanku arrimaha waaweyn uu galayo, ya inta ugu waaweyn dadka waa la wargeliyaa, ajandii baa la isla gartaa oo dee la wargeliyo. Wixii dowladda marmar qaarkood confidential waa halkeega. Soo damaad garta. Marka anigu intaan baadhay ma arag. Inay jiraan baa laga yaaba, laakiin ma arag.
Natiijada wadahadalada maxaad u malaysaa in kasoo bixi doonto?
De waxay ku xidhan tahay, waa su-aal wanaagsan, waxay ku xidhan tahay natiijadu wixii investmentka la geliyo. Ya haddii aad doonayso halkan studio waad ka samaysatay, waa TV network, dee investmentka aad geliseen bay ku xidhan tahay qualityga TV-gu. Kamaradaas waxay ku xidhan tahay noocay tahay, trigaasu noocay tahay, journalistka qofka adiga warkay sida training aad qaadatay. Kolba wixii aad geliso, dadku waxay yidhahaan "You eat what you are." Waxaad tahay waxaad cunto. Hadday cuntadu kaa xumaato, waxaad cuntaata. The same thing here, waxaad geliso, input waxaad geliso ayay ku xidhan tahay. Markaa dee wixii lasoo baxaya. Marka anigu waxaan qabaa waynu hamadii iyo hankicii iyo inaynu adduunyada layna garto way jirtaa, qof walba way ku jirtaa, maalin walba waa lay weydiiya. Laakiin waxaan u malaynayaa waxa daciifa 23-kaa sannadood waxbaa soo durdurka 23-kaa sannadood. Anu ma arag strategy meel inta la dhigtay, qisadu maxay tahay qadiyadda Somaliland oo qoran oo cilmiyeysan. Maaha uun beri baa sidaa lanagu sameeyey, beri baa sidaa lanagu sameeyey, maaha taas. Iyadoo xidhan oo buuxda oo cilmiyeysan in la qoro oo la dhigo meel oo dood walba oo laga yaabo hadhow in la weydiiyo kasii jawaabayso, preemptive baa la yidhaha, kasii jawaabaysa inteedaba. Markay doodu timaadana dee kalsoonideedii qabo dhigaya. Two, yaa cidda qaadaysa risaaladaa qaadaysa waa ayo? Team quwadda oo miidii Somaliland in la keeno ayaa aniga yeelata. Three, halkee la geynaya? Ilaa adduunyada way ballaadhanta, 200 oo wadan in ka badan baa jira.
200 mooda ma geyn kartid. What are the critical places, meelaha la geynayo waa halkee? In la calaamadiyo mafaatiixda waaweyn ee adduunyada halka yaalaan. Four, xoolaha la gelinayo, lan waxaan investment bay u baahan yahay, waa shaqo xoolaha la gelinayo. Laakiin inan yar oo la fadhiyo wadan meel halkaasoo la yidhaaho ninkaasa Somaliland wakiila meelaha ka hadhadlo ya amateur, waa halkii carruurta kubadda ku ciyaarto.
Waa tahay. Adigu labadii muddo 2 sana ood qadiyadda Somaliland kusoo laabatay, ma ka shaqaysay arrinta Somaliland ictiraafkeeda ama inaad
Anugta intii taagteeda waan ka hadalay. Soo adamaad garan, aniga taa la ima diran. Soo adda garanaysa.
Adigaa sidaada isu
Ha, aniga la ima diran, laakiin intii taagtayda dee meeshan ka hadli kara waan ka hadlaa, waxaan qori kara waan qoraa. Qof caadi aan ahay oo meelahan joogo, dee wixii igu waajiba waan isku dayaa inaan ka soo baxo.
Si fiican.
Laakiin anu beri horaan ku taliyey markay igu horreysan waddankan imid, waa in team caynkaasa ya dagaal siyaasadeed baa la gelaya, team caynkaasa waa in lasoo saara. Laakiin haddii lagu mashquul yahay dee reebel baa kursi la siiyey, reebel baa wasiir ku-xigeen la siiyey, waxaa lagu mashquul yahay ya dadka Somaliland cid ay ku dhici.
Dadka markaad la sheekaysanayso ama dunida kale aad la sheekaysanayso, ama Maraykan hata ama wadamada kale hata, sawir noocee Somaliland ka haystaan?
Intooda badan ma yaqaanaan. Intooda badani maba yaqaanaan. Soo degamaysa, waa Soomaaliya baa la odhanaya.
Soomaaliya sawirkeedii.
Ah, Soomaaliya unbaa soo baxaysa. Sawirka Soomaaliyana waa mid aad iyo aad iyo aad u fool. Waa halka corruptionka adduunyada ugu corruption badan, waa meel aan dowladda xukuumadeedu aanay gaadhayn, maxaan ku leeyahay, wadanka. Waa meesha kartidu ay ugu liidato. So it is the worst country in the world baa adduunyada lagu odhanayo, way qoran tahay. So, halka ugu dambaysa marka halkaasaynu ku dhex qarsoonnahay. Raadinta aqoonsigu ma aha uun xafiis laga furo, waxa weeye in lagu garto inaad waxaa ka duwan tahay, karti gooni aad leedahay, corruptionku uu yar yahay, ya wadanku, maxaan ku rahay, xor yahay oo independent, dadku maskaxdoodu ay xor ay tahay, xor jaraa'idku ay xor yihiin, qawaaniinta wadanku ay shaqaynayaan, madaxdu ay accountability iyo dastuur ku shaqaynayaan, waxaasoo dhan ya dhaqaalihii u dhisay, howlahaas weeye. Soo degamaysa, wax badan oo howlahaasa ayaa jira Somaliland, laakiin lama oga. Waxaan loo ogeynaa waxa weeye dee waxaynaan dhisan. Kugu celiya jawaabtii hore, strategygii adduunyada waxaa lagu gaadhsiinaya ya intatana albaabada waaweyn lagu garaacay ya marka halkaasaan ku dhex qarsoonna.
Way aan kasoo noqono marka arrintaas xiriirka caalamiga ah. Arrinta Somaliland inta badan aafa ku adiguna aad in badan ka hadashay waa arrinta qabiil iyo qaran. Adna aad baad uga hadasho meelaha lecturada ka jeedisa aad kaga hadashay. Bal arrinta qabiil iyo qaran haddaad dadweynaha usoo jeediso, sidaa loo kala reebi karaa? Waa labada maanta Somaliland aada ugu gorgortamo.
Reer Somaliland hadday ka dhab tahay waddan baanu nahay, adduunyadana inaan ka mid noqonaan doonayna, horena aan u soconno, taasi waa mid layskuma keeni kara. Taa iyo qabiil baanu nahay layskuma keeni karo. They never coexist. Si dhab ah inay intay iskarabsadaan ay socdaan ma soconayso. Tani waa acid, way cunaysaa sida acidka ay cunaysaa. Marka dambena waa la kala daadanaya. Soo degma arrimaha ka socda, maxaan ku rahaay, Buuhoodliyo Laascano hareeraheeda ayaa meel walba ka dhici doona. Waan ka anu in badan baan taa kala dadka sida Somaliland afarta ugu fiiqay. Kolkaa waxaa weeye sidaan airportka ka sheegay, hadduu wadanku noolaanayana, if the country is going to live, qabiilku waa inu dhintaa. Hadduu qabiilku noolaanayana, waa inu wadanku dhintaa. Isma keenayaan labadaas. Soo hadda maad marka laba meeloodba waxa weeye taasi inay in lagaga hadlo oo si buuxda looga hadlo oo ficilkeygina la keeno. Dadka caadi, dadka, maxaan ku rahaa, shicib weynuhu waa intaa laga arka, masaajidka waa intaa laga arka iyo hadalka ka soo baxay.
Maxaa dadka u
Dhegeyso. Jaamicadaha waa in laga arkaa iyo hadalka ka soo baxaya. Qoyska waa in laga arkaa iyo hadalka ka soo baxaya. Odayaashan madax dhaqameedka isku sheegaya ayaanan madax dhaqameednimadu waa inaanay u noqon license inaad soo noolayso oo dabeetana adigu halka aad kaga noolaato inaad qabiil dhisto. Waa inay noqdaan dad madaxa oo elders ah oo ka hadlaya qaranka dantiisa, aan u hadlayn qabiilka dantiisa. Soo dama dowladuna maalin walba waa inay ku dhaqantaa, from the president ya ilaa, maxaan ku kuwaas, waa in laga arkaa ficilkeega maalin walba inay tahay mid had iyo jeer xooggeega saarayso sida loo adkaynaya qaranka, qabiilkana looga dagaalamayo. Waxyaabaha lagaga dagaalamayo ugu waaweynna waxa weeye dagaalkaa guulkaas siinaya cadaalad iyo karti wadan in lagu xukumo, cadaalad iyo karti ya justice and merit in labada haddii dadkii markaa way soo joogsanayaan. Dadkeenu xoolamaa way garanayaan, waxay arkaan bay kolba ku dhaqmayaan iyo adduunyadu siday hareerahooga taallaa siday tahay. Haddii taa la arko, waxaa laga generationna way soo socdaan waxaa aaminsan.
Ya, oo dhalinyaro jaamicadaha ku jira, waana wadanka intiisa badan, 60% wey. Saada garamaysa, waa waktigoogina u yimid. Ya, laakiin inta iyada ka waaweyna nooli waa inaan tusnaa, ya, intii dadaalka iyaga ah labadaas inaanan shaqa isku lahayn, cadaalad iyo kartina wadanka in lagu wadi karo. Haddaynu taa keenno, arrimaha Soomaalida ee kalena waynu kasii fogaanay foosha xunle. Muqdisho iyo waxa yaalana waynu ka adkaan, maxaan ku rahay, tartanka yaalla iyo dooda taalo. Adduunyaduna way kuusoo joogso. Laakiin adduunyada haddii la yidhaaho meelba laga hadlo, meeshani waa meel Isaaq dad la yidhaaha ay haystaan, dadka kalena way wada irdhaysan yihiin, ay duntay Somaliland. Somaliland is finished. Soo hadda maad garan. Marka howlo waaweyn baa halkaa inoo yaala. Qabiil iyo waddan isma qaban karaan, weliba waddan yar oo imika soo koraya oo adduunyada ugu baaqaya halana garto. Waa inaan keennaa waxay adduunyada soo joogtay tidaado, "Oh, that's good, that's good." Waa inaan keennaa.
Qodobo.
Yes.
Waa tahay, wadanka waxaa ka socda horumar fara badan, dhinacyo badan leh, wadooyinka hadday tahay, dhinaca
Dadaal badan, dadaal badan, dadaal badan.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad se kusoo kordhin odhanay halkaa waxaa amaha lagu kordhiya ama waxaa lagu bedel, maxaad?
Anu waxaan saddex amuurood baan madaxda wadankana oo dadaalaya aan u sheegay, ummadana aan u sheegay intii taagtayda ayaa ugu waaweyn waxaa Somaliland maanta hor yaala ugu waaweyn. Kow waxa weeye wadajirka wadanka sida loo adkeynayo oona sii kala daadan. Ya, national unity in la adkeeyo waa kow. Ta labaad waxa weeye oo dee dagaaladaasi lasoo yareeyo oo wadankii wada lahashihiisii oo macaankeygii oo dhandhankeyga yimaado, sida loo sii adkeynayo. Two waxa weeye dhaqaale abuur. Faqriga wadanka yaalla iyo dhallinyarada mustaqbalku aada iyo aada uga madow yahay ee aan shaqa u haysan amba aanay soo socon, in laysku hawlo sida shaqa abuur loo sameynayo, dhaqaale dhis oo dowladda iyo baayac mushtarigu ay iyagu wada soconayaan, iyo dee wixii adduunyada sida loo gelgelinayana lasoo saaro. Waa laba. Ta saddexaadna de waaba aqoonsigii adduunyada, waayo aqoonsiga iyo siyaasadun maaha, dhaqaalihii baa ku dhisan, aqoontii baa ku dhisan, jaamacadihii relationship jaamacadihii adduunyada lama yeelan kara, baayac mushtarigii letter of credit ma furan kara. Soo hadda marka arrintan aqoonsiga adduunyada maaha un calan meel ka taagan, waxaa kuu furmaya dee baaxadii adduunyada, xagga dhaqaalaha, xagga sayniska, xagga aqoonta, diblomaasi, wax walba way kuu furmayaan. Ya, laakiin haddii waxaasi xidhan yihiin, dee waa dabran tahay, aad baa qofku iyo wadanku u dabran yahay. Marka saddexda amuurood: siyaasadda dibadda sida looga goolka looga dhalinayo adduunyada, dhaqaale sida loo dhisayo, iyo wadajirka ee wadanka, unity, national unity. Intaa wey. Intaana waxaa xooggeegu saaran yahay hogaanka wadanka, maaha qof qura, leadershipka waktigaa taagan inay muujiyaan cadaalad iyo karti.
Waa tahay, gobolada galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland ood in badan adna tabasho iyo ay ka jirto, adna aad ka hadashay, bal tabashada maxaad ku sifayn lahayd gobolada ka taagan labadaa gobol, bariga?
Waa runta, dhibaatooyinka taagan ee dhabta ah, wixii la naxnaaxinaya waa halkeega. Dhibaatooyinka waa taagan ee dhabta ah waa la wada qabaa, bariya galbeedun maaha. Hargeysa ya haddaad ku wareegto waad arki baahida taalo, biyo la-aanta taalo. Iminka markaad baabuurka igu soo sidana soo socday, anuu dadka hareeraha socdaan daawanay, gabadh baa baabuurka ag socotay wadada, laga yaabo inay tahay hadday u badato 30 jir, hadday u badato, ya, way lugeynaysaa, waana dhutiyaysaa, saasay u dhutiyaysaa oo lug baa ka naafaysa. Wejigeedaad ka arkaysaa inay gaajiyo cudur hayo. Hargeysay deganta. Marka waxyaabaha dhabtihii hal bartankana way ka taagan yihiin, gobolladana way ka taagan yihiin.
Laakiin dhinaca siyaasaddan ka hadlaynaa.
Siyaasaddii way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin labadu. Soo hadda maad garan. Aniga waxaa ii muuqataa siyaasadee macno ma leh, waana iska hamaash haddii aanay u soo daadegayn qofka caadiga ah noloshiisu siday tahay. Siyaasadda dhabti, walaal, waa taa wey. Haddii kale waa inta qayilaysa ee macawisaha iyo baabuurkan Land Cruiserka iyo waxaa wadata reebel baastan, waxaa weeye. Taasi siyaasad maaha. Taasi waa anu waxaan ku intaa waxaan ku qiyaasay gaxaadhatada waxa la yidhaha amba fujiska ee dheriga halka ugu dambaysa waxaa ku dhega ee gubta ee la isku laynaya, waxaasay noqonaysa. Siyaasadda dhabtii waxa weeye sida loo buuxinaya dheriga oo dhan. Halkay ka bilaabmaysaana dadka caadiga, noloshooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, carruurta iyo dumarka ugu daran. Soo degarmaysa? That's real politics. Leadershipka iyo aqoonta iyo maxaan ku dhahay wadanka dhismihiisuna halkaasu yaala. Soo degarmaysa? Marka aniga waxay la tahay galbeedka iyo barigu waxyaabahay tabanayaan Waxay la mid yihiin intooda badan waxa caadiga ah ee dadka caadiga ee degan iyaguna maxaan ku rahayay dhexda ay tabanayaan, laakiin waxbaa u dheer. Waxaa u dheer waxa weeye dee dowladdii in la iska arko. Iska araguna maaha dee qof sanaba oo waxba aan garan in la yidhaho waa ree hebel halkaa hala dhigo. Taasi cidna waxba faa'iido uma laha. Laakiin waa taan ku yidhi, waa in karti iyo cadaalad la isku xidhaa. Marka dowladdii waa inay ka muuqdaan dee soo damaadka. Haddii la yidhaaha dowladda madaxdeedii ya meel walba waxaa fadhiya dad la maxaan ku rahayay u gooni ay tahay, saaq baa lagu odhanaya yaa fadhiya. Hadday doodaasu dhab tahay, marka la eego proofkii la eegay dhab tahay, dad badan oo bartanka degana arrimaha way ka hadleen, waxay ku leeyihin waa run ya waa in wax laga bedelaa wey. Ama baarlimanka madaxdeedii ha noqoto, guurtida madaxdeedii ha noqoto, generaalada ciidamada haya ha noqoto, xafiisyada waaweyn ee dowladda ha noqoto, wasaaradaha waaweyn ay ka mid yihiin. Siyaabo badan baa ayaa arrimaha loo geli karaa. Waa waxyaabaha ay tabanayaan dadka bariga iyo galbeedku. Weliba dadka galbeedku, barigu khaasatan, wax iyagu tabanayaan oo leeyihiin Axmed Samataro waxaad ku tilmaantay Xamar siyaasadeedu inay tahay mid laba kambani ay leeyihiin. Duopoly ayaan Ingiriisiga u bixinay. Waa laba kambani baa wax walba iskale, Daarood iyo Hawiye. Waxay ku leeyihiin dee annagu ma doonayno intaanu Somaliland sidaa u ogolaano inay noqoto monopoly, meel reer qurihi ya au haysto wax walba. Taasi ma ogolaan karin, khasaaraheeguna wuu weyn yahay. Marka arrimaha in laga jawaabo intaanay kululaan ayaa loo baahan yahay.
Laakiin dowladana qura maaha. Madaxweynahan ka horreeyay wuxuu kasoo jeedaa gobolada galbeedka, gobolka Awdal, 8 sano xilka waddanka hayay. Baarlamanka oo kale marka la eego, gobolka Sool laba jeer ayay kusoo noqdeen gudoomiyaha baarlamanka. Marka dowladana qura marka aan la eegaynin, miyaanay taasi soo dhicin oonay soo marin?
Ha, anu waan ka hadlay, waana xaqiiqo saad u hadashay, waa xaqiiq weeyo. Dee madaxweynihii ugu wakti dheeraay Somaliland ka taliya 23-ka sannadood wuxuu ahaa qof galbeedka ka yimid oo Samaroon. Waa kugu raacsana, taariikhdana meel bay kaga jirtaa, in indhaha la iska qabtana ma aha xisaabtoo dhan marka la dhigo. Laakiin dowladdii kastee joogtaba, this is the point, ama kuwii hore ha noqoto, ama tan imika joogto, ama kuwa soo socda ha noqdee, had iyo jeer waa in laga qiyaasa. Haddii dee wadankii la wada leeyahay oo la wada dhisayo, had iyo jeer waa ina joogta ahaa waar xafiisyada waaweyn ee dowladda ya in miisaankeyga la saaro waa important. Soo degamaysa. Haddii kale, haddii la yidhaaho walberigii hore saas ahayd way wanaagsaneed, laakiin imika reer baa wixii wada qaatay haddii la yidhaaho, dee wixii horey baabiinaysaa, taariikhda mustaqbalkana way madoobeynaysaa, may garatay? Marka waxa weeye su-aal u taalla goor walba ciddii madax wadanka ka ah. So goor walba in miisaankaa la saaro, sidaasaa cadaaladda lagu heli karaa. Laakiin waxaan kaloon saaraya waxaa weeye karti. Karti waa in dadka xafiisyada dowladda waaweyn hayaa waa inay dad karti wada yihiin. Haddii kale wadankoo dhan baa sidii baabuur aan taayira lahayn buu noqonaya, ma dhaqaaqi karaya, dee wuu dumaya.
Way gobolkaad kasoo jeeday Awdal, suldaan baa jiray dhawaan ku dhawaaqay inuu goosto, Suldaan Wabar la yidhaho, oo inuu kaba soo horjeedo oo qadiyadda Somaliland. Adiga arrintaas say kula muuqataa?
Aan ku saxo. Anugu Awdalka ma soo jeedo. Anu Gebli magaalo la yidhaha baan ka imid, aan ku dhashay. 180 sannadood, 180 sannadood ayay faamligaygu degan tahay Gebli. Kolkaba waxyaabaha kharibay waxa waa ninkani waa Samaroon, markaa Awdal buu degan yahay. Saadamada waa xisaabaha qaldan dee aan dadku u fiirso. Anuu reer Geble baan, reer Awdal ma ihi.
Okay, adiga markaa arrintaas say kula muuqataa, adiga aragtidaada?
Laakiin su-aashu way taagan tahay weli. Aniga de waa qalad, waa qalad. Soo damaad isku hayn wadan haddii ay ciyaar ciyaar iyo ciirciir gasho, wax dambe oo la dhisan karayaa ma jirto. Ninkaa suldaanka sheegtayna qof communitygana lamuu tashan oo mu odhan dee arrintaasaa jirtay maxaanu yeelnaa, cid lamuu tashan, isagaa iska orday, iska baxay, iska tegay. Marka communitygiina dee waxaan ku dhahan waxaan qabaa qalad inuu ka galay. Ummaddan Somalilandna inay qalad uu ka galay. Waayo tallaabada caynkaasi waa last attempt inaad doonayso inaad wax burburiso, waayo waxa yaallo oo dhan baanad ogolayn. Anuu taasi ma qabo inay sax tahay. Marka waxa weeye doodaada hagaajiso. Anuu dadka galbeedkaa degan ee Awdal deganna waxaan ku idhaahaa, look, meel loo ordayaa ma jirto, in wadankan laysku hayo oo baraarihiisa laga shaqeeyo wey. Haddaad xukunka aydaan ogoleen, ka tashada idinku sida xukunka aad ugu soo noqonaysaan, aad wadanka ugu talinaysaan. Hore baad uga talinayseen, taa la soo noqda xarfadeedi ya xarfadii dhabtahayd ilbaxay taa wey. Wadankaana waa inaan xukunaan doonina, xukunkan ma ogolin, ma hagaagsana, karti male, waxay doontaba ha noqoto. We want to change, waxaan rabnaa marka anagu inaan xukunno. Fikradeedii taa keena, waana wadan dimuqraadiya, way bannaan tahay.
Soo maad garan? Laakiin waa tallaabayaa, marka halkaasaan qori yar la soo joogsanaya. Isagana waxba u tari mayso, communityga Awdalna waxay u taraysaa ma jirto, Somalilandna waxay u taraysaa ma jirto, aniga ila tahay.
Waayahay, adiga hankaaga siyaasadeed ee Somaliland balka war.
Anigu dee han siyaasadeed oo imanka Somaliland miiska ii yaalla ma jiro. Soo maad garan? Waxaan u imaadaa inaan dadka isbarano, iyagana aan barto, aniguna aan barto, iyaguna ay bartaan. Wixii markaa ka soo baxa halkaas dee waxay u taallaa mustaqbalka iyo waqtiga la joogo iyo dadka reer Somaliland. Anuu intaan halkan imaado madaxweyne aan idiin noqonaya aan orordo kuma tala jiro. Soo hadda garamaysa wadooyin loo maray waxaasi leeyihin. Ma anigu Xamarna waa anigii iyo Soomaali weynna waa anigii teedii galay, xisbi baan dhisnay, dad badan baa galay, doorashadii baan sidaa ku galnay, waan tijaabinay yaa soo maad garan? Marka mar waxaa la yidhi, waxaa Soomaalida, Ingiriisku wuxuu yidhaahaa, waana ku celiyey dhowr gooro dadku ay wareysteen, "Once bitten, twice shy." Waxa weeye mari dage alla hadago, mar labaad dagana anaa istagay. Soo hadda maad garan? Waan soo arkay de anigu Soomaali siyaasadeeda iyo musharaxnimadeedii waan soo arkay. Soo hadda garamaysa? Dad badan oo wanaagsanna way garabka way qabteen, laakiin way nala garan weyn. Marka anigu dee diyaaruma intaan Hargeysa imaado iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabi intaan ororday inaan madaxweyne idin doonaya inaan noqdo, anigu taa diyaarumay. Soo hadda maad garan? Laakiin dee axsaabta Somaliland taalla iyo ummaddaa Somaliland hadday yidhaahaan waxaanu rabnaa wadankii inaad qaybtaa ka qaadato, dee waa dood furan, waa mid xalaala, waa mid la isku leeyahay. Soo maad garan? Laakiin anu suuqyada orordi maayo, oran maayo waxaan madaxweyne doonaya inaan
Exact. Way markaad imika marka timaadaba ama aad wadanka timaada, muddadii dhowrka jeer aad soo noqotay, dadku inta badan waxay hadal hayaan ama ka sheekeeyaan Professor Samatar xil baa loo magacaabaya. Weli inta madaxweynaha intaad kulmaysan masalan iyo kula soo qaaday arrintaas?
Maya, maya. Aniguna xildi maan soo doonan ya oo intaan imaado wasiir ha layga dhigo umaan soo doonan, hamadeydana kuma jirto. Soo maad garan? Hadday dowladdu waxay la timaado tirada, "Look, arrimahaasaan wadnaa, halkeed ka geli kartaa?" Dee waddankaagii iyo dadkaagii waxaad ku tari kartaa inaad ku tarto waa waajib. Laakiin anigu Somaliland uma imaado inaan wasiir ka noqdo, uma imaado. Soo maad garan? Anu mar baan isku dayay siyaasadda Soomaaliyeed inaan galo. Waxaan xisbigaygii madaxweyne in wadankii ka noqoto, halka ugu sarreysa ka saxda wixii qaldan. Way mari weyd. Soo maad garan? Dee halkaasay weli taallaa aniga hamadeydu.
Si fiican. Waxaa jirta arrin aad ka dhawaajisay oo markaad xisbigaagii Qaran furtayna aad sheegi jirto inta badan aan madaxweyneyaasha weli madaxweyne nin u sharaxaan aan laga maqal, oo ahayd arrinta qaabka aad ugu shaqaynayso marka Soomaaliya u sharaxnayna aad ugu shaqaynayso dad madaxweyne noqoto. Maxaa kugu dhaliyay in taado?
De waxay igu dhaleen mushaaharo ugama baahnin dee inaan usoo shaqo doonto. Iska daa, maxaan ku dhahay, wasiir waxaasoo madaxweyne anigu de uma doonanaya meesha inaan ka shaqaysta. Waan haystaa shaqa dee igu filan oo noloshayda aada u hagaajisay oo imanka dee stable naa dee dabayaaqadeediina aan ku jiraba dee. Soo damaad marka uma baahnin dee intaan halkan imaado amba Hargeysa amba Muqdisho.
Maalintii $1 baan ku shaqeynaya.
Masaakiinta gaajo Ya ikaadi waan kusoo wada. Masaakiinta gaajoonaysa ee gabadhaan ku sheegaya wadada maris ee lugta ka dhutiyeysa, eed wejigeega inay bugto ka arkayso oonay waxba cuni aad ka arkayso, inaan mushaharo ka raadsado waa dembi weyn weyn. Uma baahni, umana qalmo de, qofku uma qalmo. Xafiiska madaxweynaha wixii lagu maamulayo ummaddu inay ka adkaato waa halkeega, laakiin Axmed Samatar baa mushaahare ka urursanaya. Anigu taa ber horaan meel iska dhig, wax igu filana waan haystaa aan ku noolaado. Taasi waa kow. Markaa taasi ummaddaa saasaan ballan qaada. Haddaan halkan madax idiin noqdana ballankaasi wuu yaalla miiska. Soo hadda garmis, laakiin de xafiiska iyo dowladdu waxay ku shaqaynayso waa inay ummaddu keenta. Soo hadda Ha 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 de waxa weeye anigu mushaaharo inaan kama doonayo de.
Ballankaada ku ballan qaadaysa markaa dadka reer
I'm not, uma baahni. Soo hadda maad garan?
Waa idin shaqo.
Waa kow. Umana baahnay xafiiska inaan sii farfadhiyo, uma baahni. Haddaan madax idiin noqdo waxa weeye shantaas sannadood wax kastoo dhacana inaan soo noqdo, I don't want to do that. Uma hawla anu nolol haddana caafimaad qaba, nolol kale aan leeyahay, waxbaan qora, waxbaan akhriyaa. Soo ma garan? Shantaas sannadood inaan tuso wixii aan bedeli karo, wadadaan idinku ridi karo, waxaan baabuurka idinla malmalo, deetana waa idinkaaste. Laakiin siyaasadda anigu kama dhigto shaqo.
Gabagabadii barnaamijkan marayna, arrinta Soomaaliya iyo muddo dheer bay imika hogaan aan haystay ama hogaan xumo ama khilaaf ragaadiyey. Maxaa ka khaldan, maxaa ugu wacan inay muddadaas Soomaaliya hogaan fiican aanay helin weli?
De waxa ugu baahan qarannimadii oo beri hore baaba'da. Haddaanu qofku qaran aad tiigsato iyo xidig aad tiigsato haddaanay jirin iyo ilaah ka baqde iyo oonad waxaas anay ku og joogin Waxa lagu mareysanaya waa sidii laba hangaraarac oo quraarad ku jira, quraaraduna dushay ka xidhan tahay. Mid walba wuxuu doonayaa inuu ka baxo, mana bixi karo. Dee quraaradu dushay ka xidhan tahay, kolka iyaguma dee sidaa isku xagxaganayay ilaa midka ay daalaan oo midna dhinto, ku kalena oo dhinto, saas isku xagxaganayeen. Siyaasadda Xamar taallaa waa hangaraaracyadaa ku jira quraaradda ee quraaraduna dusha ka xidhan tahay. Mid walba uu doonayo inuu ka kale ka dheerayo, ka dhex baxa meesha, but they can't because dushay ka xidhan tahay, mana kalsooni iskuma qabaan. Marka siyaasadda Soomaaliya taaleen anigu soo arkay waa taa wey. Qarannimadiina beri horey dhimatay soo damade, waa taa inta loo kala baxbaxay aad garanayso oo mid walba madaxweynaha uu sheeganayo.
Arrinta federaalku ma maxay u tahay, maxay usoo kordhinaysaa ma?
Khasaare weyn wey. Soo ka mid walba madaxweyne sheegta ma oo qaar kalena weliba ay soo socdaan. Yani waxyaabaha Soomaaliya aad siyaasadeeda ku arkaysa waxa weeye dhaqanka halkaa ka dhacay, waxa magacyada madaxweyne oo kale iyo waxaasi timir jabta bay noqdeen. Soo ada garmaysa ya. Waxaan arkay Axmar markaan ku jirnay doorashadan ku jirnay, dad intay noo yimaadaan yidhaahaan magaalo iyo degmo yaroo hareerahayga aan anu madaxweyne ka ahay, president. Soo ada garmaysa, waxaasaa lagu jira. Waxaa Somaliland ka maqli mayso. There's one president. Siyaasad markay noqoto one. Soo hadda garamayso saynu u kala duwannahay wey. Marka siyaasadda halkaa taalla waa mid sumaysan weeye oo wadan iyo qaran la dhisayo hawo dheer oo lagu jiraa ma jirto. Waa reerahaas haysta oo monopoly, duopolyga yar iyo waxaas haysta meel hoose iyo hangaraaracyadu meel hoose fadhiyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jirta su-aal aan inta badan siyaasiyiinta o dhan weydiin. Muxuu yahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, fikirkaad aaminsan tahay adigu, ama haddaan Ingiriiska ku sheegno ideology waxa la
Ah, right. Simple. Anuu shayga iigu weynan aaminsanaya waxa weeye horta dad inay gartaan sida aqoon loo dhiso, knowledge sida loo dhiso inay gartaan. Taasi waa kow. Waddanka aan taa lahayni ma soconayo. It is dead, it can move. Waa kow. Ta labaad, cadaalad, justice. Cadaalad inay jirto. Diintana waa xundhurtay u tahay diinta Islaamka. Alcadaala waa laba. Waxaan aaminsanahay dimuqraadinimo iyo qofka maskaxdooda freedom, xorriyad rag iyo dumar ya. Qawaaniin baa leeyahay, qawaaniintaas aad ugu dhaqmasa aday ku jirtaa. Haddaad jebisana dee waa lagu qaban. Laakiin inuu qofku maskaxdiisu ay xor tahay, afkiisu uu xor yahay, dadkuna ay qawaaniinta u siman yihiin, amba dumar ha noqdaan iyo rag ha noqdaan, amba gobollo ha noqdaan, degmooyin waxay doontaa ha noqoto, loo siman yahay. Soo hadda maad garan wixii markaa lagu tartama ay tahay ya karti lagu tartamo, talent. That's my
Gabagabadii barnaamijka, maxay tahay kelimada ugu dambeysa aad oranaysa kusoo gabagabeynaysa barnaamijka?
Dee waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Dadka waddankan ku noolina hurdada iyo ha laga kaco oo ha layska ilaaliyo siyaasadda iyo doorashooyinka soo noqda soo socdaa inay dib inoogu celiyaan bulaacadda siyaasadda ee qabiilka, inay dib inoogu celiyaan nolosha Somalilandna. Sida hore aan u sheegay waxaa weeye, hadduu waddanku noolaanayo, qabiilku waa inuu dhinto.
Arrinta doorashada kusoo celcelisay, maxaad iyada ka filanaysaa? Doorashadii way soo
Dee waxaan rajaynayaa dee in waqtigeygii haddii aan la qaban karin deg deg loo qabto waqtiga ku xiga, ummadda loo macneeyo waxa dib loogu dhigay iyo sida loo maamulayo, deetana halkaas nabadgelyada lagu ilaaliyo, doodana la galo, tartankana la galo. Marka aynu markhaati cusub keenno adduunyada inuu nahay dad bislaado dimuqraadnimada ku dhaqmaya, nabadgelyada ilaalinaya oo xoogay markaa xoojisa ya adduunyadan doonna inayna garatay inaan jirno oon ka mid nahay adduunyada ilbaxday.
Aad iyo aad baad u mahadsantay waqtigaaga qaaliga, waan kaaga mahad celinaya, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeygii Martida Kalsan. Toddobaadkan marti noogu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.